Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo hub casri ah ku wareejinaysa Soomaaliya, Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa iyo Abiy Axmed iyo William Ruto oo wada qorshe ay uga hortagayaan in hub culus loo gacan geliyo Soomaaliya, Somaliland oo si layaab looga hadashay wadahadaladii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray dalka Turkiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku laabtay furimaha dagaalka kana degay Shabeellada Dhexe si howlgallada ka dhanka kooxda AS meesha looga sii wado, iyo siyaasiyiin arrintan qayladhaan ka keenay. ONLF oo digniin culus ka soo saartay dagaalo ka dhex qarxay Soomaalida dowlad deegaanka ku nool, iyo dowladda Talyaaniga oo ballanqaad cajiiba u samaysay dowladda Soomaaliya kadib kulan ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa wada qorshe hub culus oo casri ay ugu wareejinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabataynta dhowaan laga qaaday, islamarkaana hadda ku dadaalaysa inay hesho hub ay ku kordhiso awooddeeda ciidan, islamarkaana ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka ka dagaalama, difaaca waddankeedana ay ku xoojiso. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Soomaaliya heshiis ay ku galeen in hub casri ah la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dowladda Maraykanka dhankeeda la sheegay in loo ogolaaday inay ka faa'iidaysato kheyraadka dalkeenna, sidaasna wax kala bedelasho labada dowladood ay ku dhex marayaan. Waxaana qorshaha hubkan culus lagu keenayo gudaha Soomaaliya qalqal xooggan uu ku abuuray dowladda Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa, cabsi xoogganna ka qabtaa in Soomaaliya ay hubkaas iyagu u adeegsato haddii Maraykanku ay u gacan geliyaan. Fariin 1da Luulyo xuskeeda ku aadaneed oo uga timid dowladda Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xukuumadda Washington ay ku muujisay sida ay u taageersan tahay uguna faraxsan tahay dib u soo kabashada dalka, dadaalada xooggan ee socda, la dagaalanka dowladdu ay ku hayso kooxaha argagixisada ah, ka shaqaynta nabadgelyada, iyo sidoo kale in xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka Soomaaliya aada u xoojisay, meel wanaagsanna hadda uu marayo. Maraykanku waxay sheegeen in Soomaaliya ay cagta saartay wadada dib u soo kabashada, islamarkaana dhankooda ay ka shaqayn doonaan sidii waddanku uu si dhaqso ah uga soo kaban lahaa burbur ka gaaray. Arrintaasna waxa ay garab socotaa qorshaha dowladda Maraykanku ay ku taageerayso ciidamada dowladda ee tababarada ay siinayso. Sidoo kale waxaa socda qorshaha hubka culus ay ugu wareejinayso Villa Soomaaliya. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan warbaahinta Afrika intooda ugu badanna ay daabacayaan, dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya ayaa wada qorshe ay ugula dagaalamayaan Soomaaliya in hub culus ay hesho, xilli sidoo kale dowladdu ballanqaadi ay ka haysato dowlado kale oo caalamka oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, kuwaasi oo raadinaya in saldhigyo militari ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, ballan qaadayna in saanad militari oo ku filan ciidamada Soomaaliya dalka awoodiisana xoojin karta ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lasoo warinayaa in fariimo ay u diraan dowlada Maraykanka iyo Raashiya ay ka mid yihiin, iyagoo uga digaya, iyagoo ka dalbaday in xilligan aan hubka culus la siinin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xiisadda kala dhexaysa Itoobiya Soomaaliya ay keeni karto in dowladda dhexe ay hubkaas u adeegsato dagaal toos oo ay la gashay ciidamada Itoobiyaanka. Itoobiya ayaa aaminsan in Soomaaliya haddii hub ku filan ay hesho in aysan marnaba ka waaban doonin inay ka difaacdaan dhulkooda, arrintaasna ay keeni doonto in weeraro culus ay ku qaadaan Itoobiya dowladda Soomaaliya, maadaama taariikhda fog ee labada dal dagaal ay ku suntan tahay, welina aan laga lib keenin dowladda Soomaaliya oo mar iyadoo ay ku dhowaatayba inay la wareegto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kenya dhankeeda sababta ugu weyn ee ay ula dagaalamayso in Soomaaliya hub culus ay hesho waa in aysan doonaynin in ciidamadoodu ay ka dhammaadaan xuduudda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in Soomaaliya haddii isku filnaansho ay gaarto ay suurtagal tahay in ay dowladdu u soo jeesato sida ay ula soo laaban lahayd NFD, islamarkaana ay ugu dagaalami lahayd in Soomaalida Kenya ku nool ay helaan xuquuqdooda oo laga soo gooyo waddanka Kenya. Si kastaba, waxaa hadda socda qorshe ay iska kaashanayaan labada dowladood ee deriska la-ah Soomaaliya oo ay doonayaan in gudaha dalka loogu sii hayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, beddelkii hub ku filan la siin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo ku mashquulinaya caalamka in Soomaaliya weli amnigeedu uusan ahayn mid ku habboon.
In lagu wareejiyo nabadgelyada waddanka ay tahay inay sii ilaaliyaan ciidamada Afrikaanka ee dhaqaalaha faraha badan ka macaasha joogitaanka gudaha waddankeena. Dowladda dhexe waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa sidii isku filnaansho dhinaca saanada militari ay u gaari lahayd. Waxaa xuskii 1da Luulyo dowladda ay kusoo bandhigtay hub culus oo horay dalka aan loogu arkin, diyaarado dagaal, gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale ciidamo aad loo qalabeeyey, kuwaasoo aad loogu ammaanay dowladda siday u diyaarisay marka la eego muddada kooban ee cunaqabataynta hubka dalka ay ka qaadan tahay. Soomaaliya muddo dheer waxaa saarneyd cunaqabataynta hubka oo lama soo gelin karin wax huba, dowladdu ma soo iibsan karin mana soo amaahan karin hub. Hase yeeshee hadda waxaa dowladdu ay fursad u haysataa in nuuc walba oo huba ay doonto dalka ay keensan karto, isla markaana sida iyadoo ay rabto ay u qalabaysan karto ciidamada. Inkasta oo dhaqaaluhu dalka uu ciilayo, haddana dowladdu waxay ka faa'iidaysanaysaa wax isdhaafsiga iyo in kheyraadka dalkeena ceegaaga dowladaha hubka ay ka doonayso ay dhankooda ka faa'iidaystaan, sidaasina ay uga qaadato hub iyada ku filan oo ay uga maaranto in ay dalkeeda sii joogaan ciidamo shisheeye oo ilaalo looga hayo waddanka, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si jeesjeesa waxay uga hadashay wadahadaladii fashilka kusoo dhammaaday ee ku dhex maray magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadaladaas oo garwadeen ay ka ahayd dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, loogana doodayay xalinta xiisadda labada dowladood. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uga hadlay arrintan, waxaana uu ku jeesjeesay in Soomaaliya sidii caadada ahayd mar kale fashil uu soo wajahay. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in Soomaaliya ay cashar ka baran doonto ceebta ka soo gaartay wadahadalladaas, sida hadalku isagu u dhigay, inkasta oo cidda ku ceebaysan ay ahayd Itoobiya oo iyadu markii horeba wadahadallada dalbatay, sida ay rabeenna waxay u noqon waayeen oo ku fashilantay xitaa in ay ka hesho wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya sawir ay ku marin habaabiso dunida oo ay doonaysay inay uga dhigto in dhinacyadu ay ka wada hadleen xiisadda badda, heshiisna laga gaaray. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Obokor Maxamed ayaa sheegay in is-afgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya lasoo gabagabayn doono dhowaan, waxaana mar kale uu ku celiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis rasmi ah loogu bedeli doono MOU-ga Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidii caadadu ahayd, fashil kale ayaa soo wajahay dowladda Villa Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in markan cashar ay ka baran doonaan ceebta is-afgaradka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhowaan lasoo gabagabaynayaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sida laga soo xigtay ilawareedyo diblomaasiyadeed, dowladda Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa in aysan dib uga laaban heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana hadalka ay la tagtay mar kale shirka Ankara, kaasi oo ganafka ay ku dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya, mar kalena ay ku celisay in haddii nabad iyo wadaxaajood ay doonayso dowladda Itoobiya, qasab ay tahay inay si rasmi u burburiso heshiiska gardarada ah ee la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, ayna keensadaan ciidamadooda badda oo saldhig ay ka samaystaan, sidoo kale ay ka abuurtaan dekada wax ay kasoo degsadaan. Shirkii Ankara waxaa rajo wanaagsan ay ka qabtay dowladda Itoobiya laba midkood inuu uga suurto galo. Waa midda koowaade in ay wadaxaajood la galaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xiisada la qaboojiyo, shirkuna maalmo uu socdo, amaba midda labaad ee ah in foolka foola ay isku hor fadhiistaan wufuudda ka socotay Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga qaataan hal sawir oo dunida ay ku marin habaabiyaan, islamarkaasina ay uga dhigaan in laga wada xaajooday arrinta badda, Soomaaliyana ay ogoshahay in laga wada hadlo badda oo muran sidaas ay ku geliso, si lamid a dowladda Kenya muranka ay gelisay biyahanana loo aado maxkamad. Arrintaasoo ay ka baaqsatay dowladda federaalku, fahamtayna kaartada maldahan ee dowladda Itoobiya, diidana in si foolka foola dhinacyadu ay isku hor fadhiistaan oo u kala dab qaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa dhankiisa gabangabadii waxa uu sheegay in dhinacyadu mowqifkoodii ay kala taagan yihiin, waxaase uu ku dhawaaqay in bisha Sebtembar lasii wadi doono wadahadallada haddii wax ay iska bedelaan halka labada dhinac ay kala joogaan oo midkood uu kasoo dabco. Itoobiya ayaana lagu cadaadinayaa inay burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si meesha looga saaray khilaafka maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, loona dejiyo xasaradaha iyo xiisadaha culus ee Itoobiya ay ka abuurtay bariga Afrika. Dowlado badan oo deris la ah dowladda Itoobiya sida Eritrea, Masar iyo Jabuuti ayaa dhankooda waxaa dunida ay u bandhigeen in dhibaato ay ku tahay qaaradda, gaar ahaan bariga Afrika, dowladda Itoobiya, taasi oo keentay in cadaadiska dowladaha caalamka oo dhan ay ku kordhiyaan Addis Ababa, loona aqoonsado qaswadayaal iyo inay dhibaato ku hayaan bariga Afrika oo dhan. Sidoo kale Itoobiya waxaa dhibaatada ugu badan ay ka haysataa dagaalada gudaha waddankeeda ka socda oo dunidu isha ay ku hayso, waxaana Qaramada Midoobay dhowaan ay ku dhawaaqday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo maxkamadeyn doono xasuuqa ciidamada waddankiisu ay ka geystaan Tigreega iyo kan hadda ay ka wadaan gobolada Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigreega oo mar kale hubka qaatay una dagaalamaya sidai ay iskaga difaaci lahaayeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale waxaa soo baxay xoga tilmaamaya in qowmiyadahan ay wadaan qorshe goon oo goosad ay ugu dhawaaqayaan oo mid kasta dal madax bannaan ugu dhawaaqayo inuu yahay, taasi oo sahli karta haddii Itoobiya ay ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsatay in Masar, Eritrea iyo Soomaaliya saddexduba oo lagu daray Jabuuti afartaas wadanba ay aqoonsadaan dhankooda oo ictiraaf ay siiyaan dhinac kasta oo goon ogoosad uga dhawaaqa dowladda Itoobiya, arrintaas oo xaaladda ku adkeyn karta maadaama dalalka bariga Afrika oo dhan marka laga reebo dowladda Kenya isku garab ay yihiin xilligan, ayna kasoo horjeedaan damaca guracan iyo xadgudubka gardarrada ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda Afrika lagu naynaaso. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka, halkaas oo mar kale uu ka hagi doono duulaamo culus oo ay qorsheynayaan inay qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana duulaamadaas lagu ekeyn doonaa fariisimaha ay gobolada dhexe ee dalka ku leedahay kooxda AS oo la doonayo in joogitaankooda gobolada dhexe lasoo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku duulay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ay soo iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee shalay lagu soo bandhigay dhoolatuska 1da Luulyo ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Waragaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furinta dagaalka wuxuu u tegay dardargelinta howlgallada dib u xareynta dalka, kuwaasi oo hakad galay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan waxa uu ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha la gaaray, goobaha kooxda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale tirada ciidamada iyo awoodda joogta Waragaadhi ee lagula dagaalami karo kooxda. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay warbixinta ciidamada ay hogaaminayaan iyo qorshaha waqtiga kooban ee kooxda looga xoreynayo deegaanada ay ku hareen. Qorshaha ayaa qayb ka ah bilaabashada wejiga labaad ee dhowaan la filayo in dib boorka looga jafo, dhowr jeerna dib u dhac uu ku yimid, kaasi oo kooxda siiyey nafis ay dib iskugu soo abaabuli karaan iyaga oo weeraro rogaal celina mararka qaarkood kusoo qaada fariisimaha ciidamada. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ilaa iyo hadda qaarkood gacanta dowladda ku jira. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu sifeeyo deegaanada ay weli kooxdu kaga sugan tahay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kadib waxaa loo gudbi doonaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhanka kale, dood badan ayaa ka dhalatay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qorshaha uu gobolkaasi uga fulinayo amaba ugu salfariisanayo fulinta dagaalada, iyadoo su-aal badan la iska weydiiyey halka madaxweynuhu uu kusoo gebangabeeyey ujoogitaankiisii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug dagaalka ka dhanka kooxda iyo qorshihii Galmudug uu ka waday. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan inay ahayd madaxweynuhu marka hore inuu awoodda saaro sidii gebi ahaanba kooxda looga sifayn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kadibna loogu soo jeesan lahaa oo cagta loogu marin lahaa fariisimaha ay uga sugan yihiin dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi ay u arkaan wax badan inay fududeyn kartay, islamarkaana istaraatiijiyadda dowladda ay hal jiho u yeeli kartay. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo howlgallada ka dhanka ah kooxda, waxaana safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo aadayaa iyada oo uu xalay ku dhawaaqay in haba yaraatee waxba aysan ka jirin wadahadalada la sheegay in kooxda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga bilaabanayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana madaxweynuhu meesha uu ka saaray hadal xitaa siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay bannaanka keeneen oo ku aadan inuu socdo qorshaha lagu wada hadlayo. Dowladdana waxay ka dalbadeen in wadahadaladaas iyo xogtooda aan laga qarin shacabka Soomaaliyeed ee si cad loogu soo bandhigo, maadaama iyagu ay yihiin kuwa u xaqa leh dhibaatada badanina ay gaartay, islamarkaana Nabadda iyo wax walba oo lagu raadinayo inay ogaadaan ay qasab tahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF la yidhaahdo ayaa waxa ay digniin ka soo saareen dagaalo ka qarxay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi dega. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: waxaynu ka xunnahay dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ka dhacay gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Dagaalka oo aan lahayn wax sabab ah oo la aqbali karo waa mid aan macno lahayn oo dhibaato ku keenaya bulshadeenna. Cid si gooni ah uga faa'iidaysanaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waa dad walaalo ah oo wada dhashay, wada dhalasho wax ka weyn oo u dhexeeyaana ma jiraan. Jabhadda wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF waxaa si deg deg ah ay ugu baaqaysaa in la joojiyo colaadda u dhexaysa beelahan. Waxaan ka codsanaynaa labada dhinac inay si deg dega u soo celiyaan xiriirka walaalnimo ee u dhexeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida inay si deg dega usoo farageliyaan oo ay dhexdhexaadiyaan beelaha dagaalamaya, xigmadooda iyo waayo aragnimadooda ugu muhiimsanna ay geliyaan sidii dagaalkan xal loogu heli lahaa. Intaa waxaa dheer, ONLF waxay ku boorinaysaa dowlad deegaanka Soomaalida inay qaado tillaabo deg deg ah oo go'aan leh si ay u xaliso xaaladan. Waxaa muhiim ah in dowladdu ay isticmaasho dhammaan wixii karaankeeda ah si ay u hesho xal waara. Dowladdu waa inay fuliso xilkeeda dowladnimo ee ka saaran sugidda amniga, nabadgelyada iyo badbaadada dhammaan muwaadiniinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen ONLF. ONLF sidoo kale waxay iska fogeen in haba yaraatee ay ku lug leeyihiin dagaaladaas, waxaana ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in xilligan gudaha Itoobiya ay ku dagaalamaan Soomaalida halkii la rabay inay iswalaashadaan oo isku kaashadaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimo, wadajir ku noolaansho iyo in ay noqdaan dad isku xiran oo hal talo ay meel u taallo. Garaatiif ay daawanaysaan. Dowladda Talyaaniga ayaa ballanqaad amni waxay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dhinacyo badan oo amniga ku salaysan. Labada mas-uul waxaa si gooni ay isku dul taageen xoojinta taageerada amni ee ay siiso dowladda Talyaanigu hay-adaha amniga waddanka, waxaana si weyn loo gorfeeyey dhinacyada xilligan ay baahida ugu badan ka qabto Soomaaliya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ee dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada, sidii loo sii laba jibaari lahaa taageerada ay dowladda Talyaanigu siiso ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyo sidii xitaa ay Talyaanigu gaadiid dagaal iyo qalab milatari ugu taageeri lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa safiirku uu ballan qaaday in dowladda Talyaanigu ay xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, kaasi uu sheegay inuu yahay soo jiran qotadiisu ay dheer tahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka shaqayn doonto dowladda Rooma sidii ay dhinaca booliiska uga kaabi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in gaadiidka iyo agabka kale loogu talagalay booliiska ay dowladdiisu ka taageeri doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ballanqaadkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladdu dadaal xooggan ay gelinayso helidda hub ku filan ciidamadeeda, si gaar ah ciidamada booliiska iyo militariga oo xilligan dadaalka ugu badan dowladdu dhismahooda ay gelinayso, inkasta iyadoo ka faa'iidaysanaysa taageerada diblomaasiyadeed ee xilligan ay ka helayso dalalka caalamka, taasi oo ay ku kasbatay dadaalka ay gelisay nidaamka deen cafinta, cunaqabataynta hubka ee laga qaaday, ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee ay hanatay, iyo sidoo kale habka falsafadaysan ee u maaraysay xiisadda kala dhexaysa dowladda Itoobiya, taasi oo Soomaaliya ka dhigtay waddan siyaasadiisa arrimaha dibaddu ay sal fadhiso oo dhammaan dowladaha caalamku ay ku soo hirtaan. Sidoo kale waxaa dhammaan dowladaha caalamka ay u kala tartamayaan kheyraadka dalkeena ceegaaga ee weli dahana aan laga faa'iidaysan, iyagoo doonaya inay ku horumaraan oo tartan ugu jira sidii midba kan kale uu kaga xoogganaan lahaa xiriirka dowladda si uu gacanta ugu dhigo kheyraadkaas iyo ka faa'iideyntiisa. Waxaana Soomaaliya hadda xiriir toosa ka dalbanaya dhammaan dowladihii horay xiriirku uusan ugala dhexaynin oo qaarkood dalka looga ceyriyey arrimo siyaasadeed, sida dowladda Iiraan oo 2016kii faragelin siyaasadda arrimaha gudaha ay ku samaysay awgeed dalka looga ceyriyey, haddase dalbanaysa in dib loo soo celiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya.
Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.